Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si nugu dul istaagi doonaa ciidamada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la tilmaamay inay gaareen qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Ciidamadani ayaana xoogaha aanu helnay waxay sheegayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, kasoo kicitankooda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Gelinsoor inay tahay qorshe uu si weyn uga dambeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay waxba kama jiraan tahay xogta sheegaysa ciidamadani inay u soo gurmadeen maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xilligani ciidamada ka dagaalamaya jiidaha hore ee Hirshabelle, waa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe labadaba. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale ciidamadani in la tilmaamay inay ku wajahayeen magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Rooblena uu doonayo inuu geysto ciidamadani magaalada Muqdisho, maadaama la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inuu wado qorshe la xidhiidha inuu noqdo mucaarad iyo sidoo kale inuu qayb weyne ka qato kooxaha hubaysan ee kulamada xilligani ee ka dhanka dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho, iyadoona kulaabashadiisa magaalada Muqdisho marka uu ka laabto dalka Koonfur Afrika la tilmaamay inuu bilaabayo qorshe ballaaran uuna ku qasban yahay inuu helo ciidamo, maadaama dowladda Soomaaliya la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay mucaaradka ku bilowday caburin iyo sidoo kale inay ku hanjabtay in tilaabo laga qaadayo cid kaste isku dayda inay si weyn awood u adeegsato. Ciidamadani ayaana la tilmaamaya inay kasoo ruqaansadeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Gelinsoor iyo sidoo kale goobo kale. Waxaa la tilmaamay inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Xilligani waxay malayaan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay inay ka gudbi doonaan maalmaha soo socda, iyagoona fariisimo ka samaysan doona qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xogta marnabaabinta ee lagu sheegay inay tahay ciidamadan inay ka dagaalami doonaan Ceelbaraf waa waxba kama jiraan, innagoona arrintaasi si toosa xogo hoose oo aynu ka helnay xubno ka agdhow ciidamadaasi iyo sidoo kale abaabulka xilligani ka socda magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble waa musharax doonaya inuu u baratamo hoggaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisana magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen inay musharaxiinta u diidaan kulamada hoteelada iyo sidoo kale musharax kasta in la tilmaamay xilligan inuu dareemay khatar weyn iyo sidoo kale in lagu weeraro goob kasta. Roble ayaa la tilmaamay qorshayaasha uu damacsan yahay uuna kala hadlay odayaasha beeshiisa inay ka mid tahay ciidamadaasi marka ay gaaraan magaalada Muqdisho inuu bilaabi doono inuu dib ciidamadaasi fariisimo uga samaysaan magaalada Muqdisho, goobihii laga raray dadka shacabka ee beeshiisa dhulkana la iibsaday uu dib ugu celin doono dadkii shacabka inay dhulkoodii ku laabtaan, awood ciidanna uu ku difaaci doono. Arrimahaasi waa kuwo la karkariyey dalka Koonfur Afrika jaaliyadda ku dhaqan oo la tilmaamay inay ku jiraan qaar isaga si weyn oga agdhow ayaa la tilmaamay arrimahaasi inay si weyn ogala hadleen. Rooble ayaa si toosa ugu sheegay jaaliyaddaasi xubno ka mid a sida xogta ay ku bixiyeen in marka uu ku laabto magaalada Muqdisho isbeddel weyn la dareemi doono. Rooble ayaana si toosa u sheegay beesha isagu uu xilligani ee ku matalo siyaasadda Soomaaliya inay si weyn loogu duleysay magaalada Muqdisho, dhulkii ugu badnaa in laga barakacshay, dhibaatooyin xoogganna loo geystay. Qorshaha ciidamada iyo sidoo kale abaabulka wadana uu yahay inay difaacdaan dhulka danta guud ee laga barakacshay dadkiisa iyo sidoo kale inuu dibadejin doonayo inuu dadkiisa u sameeyo, dibna ugu celiyo goobihii laga xoogay, magaalada Muqdishona ka bilaaba abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya, uuna yahay musharax u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ili ku fiirinaysaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale haatan ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kula sugan magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto meel goobo kala duwan, degmooyin ka mida gobolka Banaadir inay saldhigan doonaan mucaarad xoogan iyo sidoo kale ciidamo badan oo la tilmaamay inay halkaasi ku aruursan doonaan maleeshiya dad badan. Badbaado qaran ayaana bilowday ciidamadani laga soo xilligani kicitimay garada Gaalkacyo ayaa la tilmaamay inay noqon doonaan kuwa badbaado qarana kana howlgeli doona magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay Maxamed Xuseen Rooble inuu xilligani bilaabay qorshihiisa. Tusaale, haddii daawada lagu yidhi ciidamadaasi waxay ka dagaalami doonaan Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaanada Hirshabelle, miyayna deegaanada Galmuduga, gaar ahaan beesha Maxamed Xuseen Rooble uu ka soo jeeda ee hubka iyo gaadiidka kasoo dhaqaajisay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Gelinsoor, miyaan laga haysanin deegaano iyagu ay degan yihiin oo ay gacanta ku hayaan nabadiidka? Qaybaha ugu badan gobolka Mudug waxaa ku sugan nabadiidka. Galguduud qaybo badan ayay nabadiidku ka haystaan. Ciidamadaasina sidaad aragtaan waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Gaalkacyo, waxay soo mareen magaalada Cadaado, waxay soo mareen magaalada Dhuusamareeb. Laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Ceelbaraf, inta ugu badan Galmudug waxay si buuxda gacanta ugu haya nabadiidka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogeedeen in magaalada Xaradheere ay si weyn nabadiidka dhaqdhaqaaqyo uga dul bilaabeen. Ciidamada halkaasi ayna codsanayeen in lasoo xoojiyo ciidamada iyo sidoo kale in halkaasi si toosa looga sameeyo howlo looga hortegayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed.
Iyo sidoo kale duulaanada xilligani nabadiidka ay ka baqayaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay kusoo qaadaan magaalada Xaradheere. Intaasi oo jira, ciidamadaasina ee loo isticmaali karay deegaano badan oo ka mid a Galmudug inay xoreeyaan, oonu ognahay in Galmudug dhul laga haysto, inay xilligani ciidamadaasi sheegaan inay gaarayaan Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano aan deegaanadoodii ahayn, iyagoo deegaanadoodii la haysto inay xoreynayaan. Arrintaasi durba waxaa su-aala ka keenay qaar badan oo ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed. Balse baaritaan xogtani lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ciidamadan inay ku wajahayiin magaalada Muqdisho, in fariisimo ay ka samaysan doonaan degmada Hodan, qaybo ka mid ah sida degmooyinka xilligan la tilmaamay inay abaabuladu ka soconayaan, iyo sidoo kale goobihii ciidamadani ay degi lahayeen ee gudaha magaalada Muqdisho la diyaariyey. Ciidamadani waxaa la tilmaamay inay wataan gaadiid dagaalo aad u badan, ay yihiin dhalinyaro aad u badan, si weyn loo carbisan, sidoo kalena wax badan ka dagaalamayay jiido kala duwan, aqoon durugsan u leh dagaalka. Waxaa la tilmaamay maadaama ra-iisul wasaaruhu doonayay inuu noqdo musharax, in dhanka kale la tilmaamay beeshiisa maalmihii ugu dambeysay siyaasiyiintooda si weyn loogu durayay, gabdhahooda iyo sidoo kale wiilashooda iyo odayaashooduna ay ku dhaleecaynayeen siyaasiyiinta beeshaasi inay indhaha ka qarsadeen, dhagaha ka furaysteen dhibaatada dadka ay ku matalaan siyaasadda lagu hayo. In la tilmaamay Maxamed Xuseen Roble inuu xilligani wado qorshe uu doonaya arrimahaas inuu si weyn uga hortago, dhulka faraha badan ee beeshiisa laga barakacshayna uu mar kale dood ka keenay, iyo sidoo kale inuu u adeegsado awood ciidan. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay noqotay faanole fare kama qodna, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyadana la tilmaamay inay qorshayaashani si weyn uga hortagayso. Warar aynu ka helnay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya arrintan inay noqotay mid durba si toosa ay walaac badan uga muujiyeen kooxda Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho ciidamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku diyaariyey uguna talagalay in mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta ee ka hor imaada qorshihiisa doorasho ee xilligani aan heshiiska lagu ahayn, iyo sidoo kale aragtiyadiisa iyo riyooyinkiisa gudaha magaalada Muqdisho inuu si weyn ugu adeegsado. Roble waxaa la tilmaamayaa in dhammaan arrimahaasi uu xilligani fahmaynaysan suurtagal noqon karin in Muqdisho hotel ka mida maalinba laga xirto, iyadoo loo diiday warqadii uu baasaboorkiisii diblomaasiga ku cusboonaysan lahaa. Taasina ay tahay dowladda Soomaaliya mid ay ku xaqiijisay in xilligani aysan waxba u arag ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani si weyn hoos ugu dhigeen sumcaddiisa iyo sidoo kale waxa uu ka mudan yahay ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tillaabadani dhanka kale ay noqon doonto mid iyadana si weyn u xoojin doonta abaabulka gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdullaahi Sheekh Xasan, sidoo kale uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo la tilmaaminayay kuwa goofka. Roble muddooyinkii ugu dambeysay isagu waxa uu bannaan joog ka ahaa dhammaan arrimahaasi, balse xilligan waxaa muuqanaysa Roble inuu doonayo inuu isku soo bandhigo awood ciidan iyo sidoo kale awood waxbaa xilligani aanan ku awoodin gudaha magaalada Muqdisho. Waa adagtahay in si weyn wax looga dhagayso inay kulamo ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ajendayaashooda iyo qorshayaashooda siyaasadeed inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Tusaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed awood badan ayuu ku dhex leeyahay gudaha magaalada Muqdisho, hub aad u fara badan ayaa u yaalla, gaadiidkiisa dagaalka ayaa dhex socda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya siyaasiyiin kale oo iyaguna la tilmaaminayay in mucaarad maalmihii ugu dambeeyey waxaa loogu daatay hoteelada qaarkood, hanjabaado ayaa loo diray, balse waxaa la tilmaamayaa inaysan dowladda Soomaaliya xilligani aysan ku dhiiran karin Sheekh Shariif ku tiraahdo tillaabo ayaana ka qaadaynaa, waanu ka hortegaynaa iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Sheekh Shariifna u muuqanayo nin arrimahaasi xilligani si weyn isu difaaci kara, aqoon durugsan u leh dhanka dagaalka, si weyna la tilmaamay Villa Soomaaliya qorshayaal badan oo doonaysa inay gebi ahaanba fashilmeen. Isku soo duub, xilligani Roble waxuu kusoo biiray saaxadda siyaasadeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta hubaysan ee magaalada Muqdisho. Ciidamadii kasoo kicitimay ee Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxay kaabiga kusii hayaan qaybo ka mid a gobolka ee Shabeellada Dhexe. Xilligani waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaa dhanka kale la tilmaamay haatan inay arrintani si weyn ugu baraarugeen xubno ka mid a Villa Soomaaliya, ayna dareemeen ciidamadaasi inaysan ku socon Ceelbaraf, haddii ay deegaan xoreynayaanna deegaanada laga haysto Hirshabelle inay xoreyn lahaayeen. Dhanka kale waxaa la tilmaamay xubnaha siyaasiyiinta xilligani Villa Soomaaliya ay dareentay inay ka shaqeynayaan fashilaadeeda inuu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la tilmaamay inuu si weyn usoo sahayey ciidamada Roble xilligani ku wajahan ee kasoo dhaqaaqay gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, magaalada Dhuusamareeb, kasoo sugoontiyey gaadiidkooda, shidaal lagu soo shubay, wax kastoo wadamarkoodan uu kasoo bixiyey. Waxaa si toosa la tilmaamay inuu Qoorqoor isaguisa soo dhaafinayo culayska ee Roble uu ku hayay, iyo sidoo kale inuu xilligan u muuqanayo mid Roble usoo xawilaya ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale la tilmaamay Qoorqoor maalmihii ugu dambeysay inuu si weyn iskugu dubiritay beeshiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo beeshiisa si weyn uga soo horjeeday muddooyinkii ugu dambeysay abaabule isaga ka dhanina waday Inuu la gaaray heshiisyo waaweyn, qaarkood inuu u sheegay in Galmudug aysan xilligan wax macnaha samaynaynin inay ku soo laabtaan, balse ay tahay in loo baratamo hoggaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in la isku dayo siyaasi iyaga reerkooda in la dhiso. Qorqor ayaana la tilmaamay dhammaan arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn u gadayey, taasina ay keentay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin isagoo ay isku hayb yihiin si weynna aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasadaan uga soo horjeeday xilligan inay aad iskugu soo dhawaadeen. Wixii aan sugnaaba waa ciidamada Rooble oo gaara magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay suurtagal tahay, sida ay xilligani sadaalinayaan qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla, inay isku daydo inay suristaag ku samaysay iyo sidoo kalena gobolka Banaadir ee ka hor istaagtay ciidamadaasi inay gudaha u galaan. Arrimahaasi waxaa ka dhalan kara iyo sidoo kale ciidamadaasi markay soo gaaraan gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda iyo hadba meesha ay soo gaaraan iyo sidoo kale weliba Rooble ku laabashadiisa magaalada Muqdisho. Xog kastoo arrintaasi la xiriirta, daawadayaal, halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqa iyo sidoo kale war kastoo adag tahay in warbaahinta qeybeeda kala duwanay si toos idinkugu soo gudbiyaan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe wax xiisa leh.